Qofka istikfaarta laazima ee istikfaarta badiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa buu nebigu yidhi, faraj degdegaa Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meel uu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meel uu ka filin baa laga siiyaa buu rasuulku yidhi. Tuuba tuuba buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib, waa liibaanay. Kee liibaanay baa lagu yidhi? Ninka maalinka qiyaamaha saxiifadiisa, ninka maalinka qiyaamaha kitaabkiisa istikfaar badan dush ka dul hela, wallaahi kaasi uu liibaanay buu yihi Cumar bnu Khadaab. Cumar baan qalada inuu lahaa baan jecelahay. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelmadood buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo carabka dusheeda ku fudud, miisaanka qiyaamahana ku culus buu nebigu yidhi. Ilaaha raxmaankan agtiisa loo jecel yahay waa labadee? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Dikrigu waa camal loo isticmaalo carabka. 100 jeer baad odhan karaysaa, 1000 jeer baad odhan karaysaa, gelin horaad samayn karaysaa, gelin dambaad samayn karaysaa. Xataa tahaaro looma shardiyo dikrigu. Keliya baytalmeyga markaad gelaysid unbaa lagaa rabaa inaanad xasuusan. Inta kale oo dhan meeshaad doonta joog, meeshaad doonta mar, xaaladaad doonta ku jir, waa cibaadada baa la yidhi meelna aan loo shardin, tahaarana aan loo shardin, wakhtina aan loo shardin, ilaa markaad xamaamka aad galaysid mooyaane. Inta kale oo dhan waad isticmaali kartaa. Intaad wixii kugu soo dhacaba aada ummadda u gudbinaysid adoonan ka fiirsanaysan waxani ma sharba, ma khayrba, ma sharba, ma khayrba, ma sharba, adoonan u fuursan, intaad wax walba ummadda aad u sheegaysid, maxaa kuu diidan inaad ummadda khayrka aad u sheegto? Weliba zamankan maanta inta aalaadkan tawaasul alijtimaacigu uu soo baxay, waxaan baraha bulshada loo yaqaano ay soo baxeen, waxaad waxalii waxaad ku hadasho dhanba uu duuban yahay. Bal ka warrama hadduu wararkaa la duubayo, hadduu shar kuu galo ka warrama. Xaggi Ilaahayna wuu kuu galay, xaggii bini aadamkana uu kuu galay, xagga Ilaahay uu kuu galayo. Waa kii nebigu lahaa: albiru laa yablaa, waddembu laa yunsaa, waaddayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Albiru laa yablaa, khayrka iyo samafalka aad samaysid kaama baaliyooba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiga aad samaysana lama ilooba buu rasuulku yidhi. Ilaahayna waa ma dhinto, xayun daa'im weeyaan. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Ina aadanow, sidaad doonta u dhaqan, sidaad adigu Ilaahay ula dhaqanta, adna Ilaahay adigana kula dhaqmi doonaa. Dembi lama iloobo, waa la qorayaa markiiba. Wuxuu maqlaba isagoo aanan u fiirsan inuu mujtamaca ku dhex tuuro. Aafatulisaan, carabkan waa aafo. Marna carabka khayr buu sameeyaa, waa makiinadoo, marna khayr buu soo tuuraa. Oo markaad adkaarta aad u isticmaasho khayr baad u isticmaashay, markaad qur'aan akhriska u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad islaax daatalbayn aad u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad dacwadda iyo amri bilmacruufka aad u isticmaalayso khayr baad u adeegsatay, markaad ummadda cilmiga aad ku barayso khayr baad u adeegsatay. Marka aad dadka xamanayso ama dadka aad caayayso ama dadka aad ku been abuuranayso ama wixii aad maqashaba ummadda aad u gudbinaysana, carabkii wuxuu soo tuurayaa naar buu soo tuurayaa, macaasi buu soo tuurayaa, dunuub. Wa ina alcabda la yatakallamu, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, addoonku kelmad ayuu ku hadlay buu rasuulku yihi, kelmad oo Ilaahay caza wajalla uu raalli ka yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, deedna Ilaahay caza wajalla uu ugu dhowaanayo, Ilaahay raalli uu kaga noqonayo. Wa ina alcabda buu nebigu yihi, addoonku kelmad wuxuu ku hadlayaa uusan marka horeba uusan u meeldayin, ma khayr bay ahayd, ma shar bay ahayd, ma ummadda isku keenaysaa, ma ummadday kala fogaynaysaa, uma meeldayin. Deedna kelmaddii buu iska tuuray. Meel 70 sana loo socdo naarta jahannama markay jirto in la eg buu kelmaddu u fiirsan uu iska tuuray, ayuu naarta jahannama ugu dhowaanayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal afkaaga ka soo bixi maayo, labadaa malag baa qoraysa baa la yidhi, oo markaaba qalinkay la dul joogaan.
Wa min raxmatihi, naxariista Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi, khayr marka carabkaaga uu ka soo baxana markiiba xasanaa lagu qorayaa, xasanadiina 10 baa lagu gaadhsiinayaa. Marka dembi uu kaa soo dhacana malagii sharka qoraayey ayaa malaga kale ayaa ku odhanaya ka joog, bilow Ilaahay istikfaar weydiisay oo addoonkan Ilaahay u soo noqon. 6 saacadood baa loo kaadiyaa, maalin barhkeed baa loo kaadiyaa, bal addoonkaasi inuu dembiga ka soo noqdo, ka toobad keeno. Hadduu dembi inuu ku hadlay uusan garwaaqsan oo uunan ka soo noqon oo istikfaar uunan Ilaahay weydiisan, hal dembi baa lagu qorayaa buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Zamankeennan maanta aan joogno runtii xilli adag baan kusoo hagaagnay, xilli adag, xilli adag oy adag tahay qofka mu'minka ee iimaankali siduu diintiisa ku badbaadsaday way adag tahay maanta. Takuunu fitna buu yidhi Xudayfa bnulyamaan, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi fitnad baa imani doonta aakhiru zamaanka ah, tacruju fiiha cuquulu rijaal buu yidhi, caqliga raggay kori doontaa buu yidhi, xataa laa takaadu taraa caaqilan. Waxaad dhici doonta inaad heli weydidba qof caqlila oo ummaddu ay daba joogsato. Tawaasul alijtimaaciga waxaan baraha bulshada aan idhaahno balgal ma dadka caqliga leh ee cilmiga leh ee alla kacabsiga leh ee diin dadka halkaa u soo dhex mariyey ayaa inta badan la dhegaystaayoo la daawadaa, mise dadka macaasida ka shaqeeya? War culimmadii heesada kuweeba inta badan la dhegaystaa? Bahalkan innagaa daawadee kuwee la dhegaystaa? Bal sheeg, kuwee la taageeraa bay kula tahay? Siyaasiga iyo caalimka rabbaaniga keebay ummaddu maanta dhegaystaa ku xidhan tahay? Culummadu maxay tidhi la odhan maayo, laakiin siyaasigii reer hebel muxuu yidhi baa la leeyahay maanta. Siyaasiga zamankan, siyaasiyiinta zamankan caalamka joogta, nebigeennu wuxuu sii sheegay 14 qarni ka hor buu nebigu sii sheegay ummadda maanta iman doonta zamankan 14 qarni ka hor. Fitnad baa iman doonta buu yidhi Xudayfa bnulyamaan. Xudayfa ayuu ahaa ma taqaanaan? Wuxuu ahaa ninkii yidhi dadku nebiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray buu yidhi. Dhibaatada iyo fitnadda soo socota ayaa Nebi Maxamed weydiin jiray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo ka cabsanaya inay fitnadaasi wax iga soo gaadhaan. Waliba fitnadda uu ka cabsanayay maaha fitnad qabiil ma ahayn, fitnad siyaasadeed ma ahayn, fitnad maal ma ahayn, fitnad macsiye ku salaysan ma ahayn, fitnatu diin bay raggaasi ka baqayeen. Fitnatu diin satakunu fitan ka qitaci leyla almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa fitan baa soo socota buu nebigu leeyahay. Fitan baadiruu bilacmaal, ee camalka khayrka usii degdega, salaada u degdega, iimaanka u degdega, masaajidda u degdega, khayrka u degdega. Aniga gadaashayda buu nebigu yidhi fitan baa iman doonta. Fitan maxaa la yidhaahdaa? Waa waxlii wixii Ilaahay wixii uu kuu abuuray kaa weecinaysa ee kaa mashquulisoo dhan waa fitnad baa la yidhahdaa. Haweenku fitnaddu way soo galayaan, lacagtu fitnadu way soo galaysaa, masabku fitnadda uu soo galayaa, tijaaraddu fitnadda way soo galaysaa, diinta inbaa fitnadda soo galaysa. Waxa liya wixii Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka Nebi Maxamed, Ilaahay iyo rasuulka dhab inaad u raacdo, waxa liya wixii kaa leexinayo o dhan waxaa la yidhahdaa magaciisa fitna baa la yidhahdaa. Reer Bani Israa'iil fitnadooda dumar buu nebigu ku sheegay, ummadda Nebi Maxamedna fitnadeeda waxaa lagu sheegay xoolaha lagu sheegay. Markaa buu Nebi Maxamed ina leeyahay fitnad baa soo socota e camalka u degdega. Weliba sidee? Habeenka saacadba saacadda ka sii dambaysa sida u kala mugdi badan tahay ayay fitnaduna zamanba zamanka ka dambeeya usii badani doontaa. Markaasuu nebigu sifeeyo, wuxuu sheegay gellinka hore qofku wuxuu waabariisanayaa isagoo mu'mina oo iimaan leh, waxa uu galabaysanayaa isagoo mu'mina, isagoo gaal uu galabaysan buu rasuulku yidhi. Gellinka hore muxuu La waabariistay mu'min. Acmaashii dadka muslimiinta lagu yaqaanay ee mu'miniinta loogu markhaati kacayay ayaa gelinka hore lagu arkayaa, gelinka dambena waxaa lagu arkayaa acmaasha dadku ay ku gaaloobaan baa lagu arkaya isagoo ku dhex jira. Wuxuu galabaysan isagoo mu'mina, wuxuu waabariisan buu nebigu yidhi isagoo gaala. Yabiicu diinahu bicaradi min addunya, diintiisii dhannayd wuxuu dhaafsanayaa dheef yaroo adduunyo. Adduunyo diinta islaamku maxay ku leedahay? Been ha sheegin. Baraha bulshada haddaad been ka fidisa ka warran, ma saxba? Oo maxaad u fidinaysaa beenta? Mid lagu yidhi o wuxuu idhi rasiqiiba halkaa nala galay buu yidhi. Waxaad xalaal ku weyday seed xaaraan ugu doonay markaa, miyaad Ilaahay ka baqayn? Kii noolaa bay dilayaan, kii caafimaad qabayna uu bukaa bay ile dhakhtaradu jiif ah. Maalmo dhawata aniga aad baaba laygu soo ducaynaya, ducadii waan ka faa'idaystay. Hadda waa anuu iska caafimaad qabo magaalada iska dhex wareegaya, oon baa layla soo hadlaa, iska warran sheekh, waar dameer waan ka caafimaad weyn han baan ku idhahdaa. Wixii la sheegaba haddaad qaadood fidiso waa dembi. Laakiin maxaa noqonay? Waxa qofka xumaanta ka qabanaya waa iimaanka, waa alla ka cabsi. Gaadhiga maxaa qabta? Frame baa qabta, beriga. Hadduu gaadhigu beriga goosta ka warrama, meel walba uu geli. Maxaa dhacday maanta adoo muslima, adoo muslim sheeganaya inaad been sheegto? Maxay ku dhacday adoo muslima inaad macaasi ku dhacdo? Maxay ku dhacday adoo muslima inay salaada ku dhaafto? Maxay ku dhacday adagoo muslima inaad muslim xamato? Maxay ku dhacday adoo qof muslima inaad qabyaalad ka shaqayso? Maxaa keenay? Gaadhigu waa bilaa beriig, meel kastuu galaya marka dam dam dam, berigii baa ka go'ay. Gaadhigu berigu markuu ka go'a ma la wataa mise garaashka la iska dhigaa? Yaade geerashka la dhigaa soo maa? Kulligan waxaan u baahnay geerashka in la dhigo. Geerashkuna waa maxay? Waa khuruushka baxa, khuruushka baxa. Annagu jamaacadada markaan saarno wax kale uma soo hagaajino, qofka iimaankiisa unbaa loo siyaadiya, wax kale maaha. Qur-aankii culammadu akhrinaysa unbaa loo sheegaa, xadiiskii unbaa lagu baraarujiyaa, waxay culammadu masaajidda jumladda ku sheegayeen unbaa tafaariiq ugu sheegnaa. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay baa beri culummo uu la hadlaayey ayuu yidhi, horta culumoy annagu masabkiinni ma qaadan ogaada buu yidhi, laakiin inninkaa niga hoos shaqaynaa buu ku yidhi, inninkaa niga hoos shaqaynaa. Waayo ganacsatadu waa labo, qolo jumlad wax ku keenta iyo qolo hee tafaariiqlayaal, waa kuwa bagaashlayaasha. Labadaa qolo may wada shaqeeyaan mise way isnacaan? Bal sheega de, ila ninkan jumladda wax ku keenaya hadduu qoladii tafaariiqlayaashii waaye ka warrama, tijaaradiisu ma soconaysaa? Idan culummadu tafaasiirta jumlad bay noogu marayaan, xadiiska jumlad bay noogu marayaan, fiqiga jumlad bay noogu marayaan. Jamacaadka dacwadduna tafaariiqlayaal weeyaan oo xadiiska culummada ka maqleen ayay maalinba tuulo geeyaan. Qofka iyaka soo raacana meel kale ma geeyaane, bal culummaday ku soo xidhaan, cilmigay jeclaysiiyaan, masaajidkay jeclaysiiyaan, salaaday jeclaysiiyaan, qur-aankay jeclaysiiyaan, wanaaggay jeclaysiiyaan, dadka wanaagsan bay ku soo xidhaan. Waxay ka yeelaan mujtamacii uu ku jiray ee dayacnaa ayay intay ka soo dhex saaraan ayay mujtamaca wanaagsan oo iyakuna wanaagga walaalahood la jecel ayay leeyihiin 40 cisho raac, 10 cisho raac, 20 cisho raac. Markaad soo noqotona miskiidkaaga ha ka dheeraane, xalaqadda halkaa kaga taxnow, ziyaaraadka jamacaadka la qaad, qur-aanka baro, culammada masaajidkaagana jeclow oo ikraam. Idan waxaan u baahannahay maanta waxay macaasidu la badanaysaa. Imaam Ibni Qayim Aljawsi raximahullah ayaa la yidhi, haddaad aragto dad qalaq ku jira, qalaq maxaa qalaqa ugu wacan baa la yidhi. Qalaq waa maxay? Waa dadka wax walba intay haystaan haddana raaxaysan la. Dadkii wax walba haysta waxay ay haysteenna deeqila. Lacag way haystaan, lacagtii ma deeqayso. Nabad bay haystaan, nabadgelyadii kuma fillo. Arsaaqad bay haystaan, arsaaqadii baraka ma leh. Diin iyo dal bay haystaan fiican, dalkoogii iyo diintoodii ma aaminsano. Soomaaliya waa qaxooti, meelay joogtaba way sii socotaa. Maxaa ugu wacan baa lagu yidhi? Qalaqa, qalaq. Wuxuu yidhi qalaqa sababtiisu ma taqaanaan? Wuxuu yidhi waa macaasada buu yidhi.
Cisyaanku markuu bato, nolosha qofka uu ku jiraa ku noqonaysa markaa cidhiidhi buu yidhi. Lacagtu ma deeqayso, dalkiisu ma deeqayo, diintiisu ma deeqayso, arsaaqadiisu ma deeqayso, meheradiisu ma deeqayso, ma deeqayso. Nin saalixiinta ka mid a ayaa isaguna wuxuu yidhi, qofka Ilaahay qalbigiisa uu nuur aliimaan iyo nuur alyaqiin iyo nuur alcilmi, qofka Ilaahay qalbiga uu u geliyo ee qalbigiisu caafimaado iyo ka qalbigiisu buko, saddex baa lagu gartaa buu yidhi, saddex shay. Kana saddex buu leeyahay, ka qalbigu bukana saddex calaamaa lagu gartaa, ka qalbigiisu caafimaad qabana saddex calaamaa lagu gartaa. Qofka qalbigiisu caafimaadka qabo saddex baa lagu gartaa buu yidhi: Annashaatu fi alcibaada wa tacjiilu altawba waalqanaacatu fi alrisqi. Qofka qalbigiisu fayow yahay ee fareemkiisu uu adag yahay, saddexdaa sifaa lagu gartaa. Toobaddu uu degdegaa, cibaadada Ilaahay baa u dhib yaraataa, arsaaqadana inta Ilaahay uu siiyey ayuu ku qancaa. Qalaq male qalbigiisu, qalaqii qalbiga he male, qalbigiisibaa xasilay. Allaha qalbiga noo xasiliyo. Nashaatu fi lcibaada, cibaadadaa u dhib yaraan, salaadaa u dhib yaraan, qur'aan akhriskaa u dhib yaraan, khayrka inuu ka shaqeeyaa u dhib yaraan, inuu diinta bartaa u dhib yaraan, inuu ummadda u nasteexayaa u dhib yaraan, salaatu duxaada u dhib yaraan, salaatu leylka u dhib yaraan, meesha fiican baa inuu jecla, meesha fiican ee khayrka lagu hayo inuu tago ayuu jeclaan. Alrisq, alqanaacatu fi risqi buu yidhi. Arsaaqadana alxamdu lilah, waxba igama maqna buu leeyahay. Waa kee? Waa ka qalbigiisu caafimaadka qabo. Allah ina siiyo. Nin walow saddexdaa khasla haddaad leedahay, qalbigaagu uu caafimaad qabaayo, Ilaahay ugu mahadnaq. Haddaad saddexdaa sife aanan lahayn oo saddexda soo socota aan sheegi doono aad leedahayna, saaad isku cilaajin lahayd baa laga rabaa adiga. Saddexdee qofka qalbigiisu buko saddexba waa saddexdaa cagsigeeda. Alkasalu fi lcibaada buu yidhi. Cibaadadaa ku noqonaysa dhagax, salaadaa ku adkaan, qur'aan akhriskaa ku adkaan, fadhigii miskiidkaa ku adkaan, ictikaafkaa ku adkaan, diinta barashadeedaa ku adkaan, diin inuu ka shaqeeyaa ku adkaan, culays, aabbii hooye inuu ixsaan u sameeyaa ku adkaan, qaraabada inuu xiriiriyaa ku adkaan. Hadduu dhaqaale leeyahay, dhaqaalihiisa meeshii Ilaahay jeclaa inuu ku bixiyaa yaa ku adkaan. Leanna xanuunka qalbiga ku jira ayaa waxaasoo dhan kaga dhigaya culays. Khayrkii Ilaahay jeclaayoo dhan ayaa ku noqonaya culays buu ku noqonaya culays. Iyo taswiifu tawba, ataswiif, sawfa atuubu, waan toobad keeni doonaa. Weliba dhallinyarada aad aad buu arrintaas ugu badan tahay. Qaar baan maalin la yar hadloon ka idhi, sidan aad u dhaqmaysaa ma fiicne, masaajidda ina mariyo haynkaasoo. Markaa buu da'diina markaan gaadhnaan soo galaynaa, sheekh raale nagahu buu yidhi, soo yar ciyaaraynaa buu ka wadaa. Laakiin ma gaadhaysaa? Yaa kula ballamay inaad 40 gaadhayso? Ayaa kuu sheegay 50 sano inaad gaadhi doonto? Ma ogid. Maxaad dib u dhiganaysaa toobaddaada? Toobadda waa loo degdegaayo, dib looma dhigto. Iyo alxirs, qofka qalbigiisu engegsan yahay waxaa lagu gartaa adduunyada uu sii jeclaadaa maalinba maalinta ka dambaysa. Walow balaga cumruhu 80 jir hadduu gaadho, adduunye halkay adduunye ay iga xigtaa mooyaane halkee khayrku iga xigaaba odhan maayo qofkaas. Waxaan u baahannahay markaa inaan ka shaqayno sidaan u hagaajin lahayn innaka iyo rabbigeen xidhiidhka inaga dhexeeya. Kaasaan u baahannahay maanta. Xidhiidhka hadduu hagaago, Xidhiir kasta oo dadka iyo khalqiga la leenahayna Ilaahay baa hagaajin. Xidhiirhka hadduu kaa xumaado, nolosha adduunyada o dhan way kaa xumaatay, ogow. Marka axabu alacmaali ila Allahi, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha.